Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo aadaan oo kale habeen walba aad ka daawataan janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne wadmana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, Ambasador Francisco Madeira oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo xogo dheeri ah oo aan idinkaga hayno, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kulan wadatashi ah uga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka janalkeena Libaaxyada Geeska ee barnaamijka faaqidaada wararka haddii eebweyne uu idmo. Haddii aad nagu cusubtiin, aan idin xusuusiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe inoo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Daawadayaal, qodob walba oo barnaamijkan ka mid ah aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragta dhiibta. Waa tahay, aynu ku bilowno markan sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhanna maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana hadda ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kana mid ah baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ah ee dooran, ayaa dacwad ka dhanaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, sida ay caddeynayaan dukumentiyo muhiim ah oo la helay. Sida ku cadda warqadda dacwadda, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee FID ayaa waxa uu ku eedeeyey in aan sharciga la waafajinin oo ay celiyeen kursi tiriskiisu yahay Hoob 86 oo uu dhowaan kusoo guuleystay kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ee hay'adda NISA ayaa qabsaday qareen, waxa uuna isku dayayaa in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursigan loo doortay ee Hoob 86, kadib markii ay isku dayadii kala duwanaa ee lagu doonayay in kursigan si toosa loo xaliyo ay guuldareysteen sida muuqata. Dacwadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dhigan mid gebi ahaanba guud ahaan meesha kusoo afjari doonto qabsiga dhinaca kursigan ay haystaan guddiga doorashooyinka FIDA, waxaana dacwadan ay tahay mid uu ku baadigoobayo waddo sharci ah in kursigiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu kala baxo. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hore u fasaxay kursiga Fahad Yaasiin, hase yeeshee waxa aad jirta in kiiska dacwadda ee ka dhanka ah kursigan uu dusha ka riixayo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u arkaa in waddo sharci ah oo saxan aan loo marin habka loo fasaxay kursigan oo go'aanka looga qaatay. Kursiga Hoob 86 ayaa waxaa ku dhegan guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu haysto in doorashadiisa aan loo qaban hab waafaqsan hanaankii loogu talagalay doorashooyinka. Si kastaba haatee, waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigan uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana xayiraada la saaray uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal kula jira Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Hore ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya looga gudbiyey dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay dilka sarkaal Ikraan Tahliil Afraax. Waxaase jirtay in xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo arrintan kasoo jawaab celiyey shaacu ka qaaday inuusan wax lug ah ku lahayn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastaba ahaatee, waxa ay kusoo aadeysaa dacwadda Fahad uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka xilli wakiilada beesha caalamka ay si toos ah ay u amreen ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka in la fasaxo kursiga Hoob 86 ee uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markan haddii aynu eegnan, Ambasador Francisco Madeira ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ila muhiim ah oo ka tirsan kuwa diblomaasiyiinta ee ku sugan xerada Xalane ayaa xaqiijinaya in maanta uu dib magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu soo laabtay Ambasador Francisco Madeira oo ahaa wakiilka Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Rooble.
Toddobaadkii tegay uu shaaca ka qaaday in dalka laga eriyey oo aan dalkan looga baahnayn. Ambassador Francisco Madeira oo ku sugnaa dhowaanahan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sareysa uu khilaaf xoogan uu kasii dhex qarxiyey shaqo ka joojintiisii in dalka laga eriyey. Waxaana Ambassador Francisco Madeira uu dib ugu soo laabtay kadib markii gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki uu shaaca ka qaaday in ambasadoorkan uusan shaqadiisa uu sii wato, iyada oo la caddeeyey in ay si weyn usoo dhaweeyeen jawaab celintii uu kasoo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo shaqo ka erinta Ambassador Francisco Madeira. Wasaaradda amniga ayaa xalay soo saartay war ay shaaca kaga qaadayso in uusan soo geli karin Ambassador Francisco Madeira gudaha dalka, islamarkaana gebi ahaanba lagu amray waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha inaysan u ogolaanin inay siiyaan fiisaha dalkugalka, lana kansalo fiisihiisii dalku jooga ee ogolaanshiyaha hore u siinayay. Waxay tani la sheegayaa inay gebi ahaanba meesha ka saartay qorshaha wasaaradda amniga. Imaanshiyaha Ambassador Francisco Madeira ayaa la shaaciyay inay fududeysay kadib markii waaxda howlgalka cusub ee ATMIS ay bandow kusoo rogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, kaas oo socon doono 10-ka ilaa 16-ka bishan. Qorshahaas ayaa la aaminsan yahay mid lagu doonaya Ambassador Francisco Madeira inuu si toosa Muqdisho ugu yimaado. Xogahan oo aan la caddeyn karin rasmi ahaanshiyahooda ayaa waxa ay qeexayaan in Ambassador Francisco Madeira uu Muqdisho ka bilaabi doono dadaallo uu ku doonayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kula kulmo magaalada Muqdisho, isagoo usoo bandhigi doono waxyaabaha eedda lagu haysto si uu isku difaaco. Markan haddii aynu eegnana qodobada kale ee barnaamijkeena qeybta ka ahaa, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa kulan wadatashi ah waxay uga qayb galeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maalmahan Baydhabo ka socday. Shirkan wadatashiga ayaa u dhexeeyay xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Shirkan wadatashiga ah ee u socda xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saarayaa caqabadaha kasoo cusboonaaday hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan saddexda xildhibaan ay ku dhegan yihiin guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa intooda badan ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ay xildhibaanada qaateen amarkii madaxweyne Lafta Gareen ee ahaa inay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka arrinsadaan xalwelista muranka ka taagan saddexda kursi ee Baydhabo lagu doortay ee muranku uu ka taagan yahay. Waxaana uu qeexay Lafta Gareen inaysan habbooneyn in shahaadada ay qaataan, iyadoo ay si toosa u aqbaleen. Lafta Gareen oo hadaljeedin kooban ka jeediyey kulankii wadatashigaas ee lagu daahfurayay Baydhabo ayaa waxaa hadalkiisa uu dhaliyay saameyn xoogan oo keentay in deg deg Rooble ugu diro magaaladaas ergo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Lafta Gareen maanta oo ay shirka ka qayb galeen ay dhageysteen talooyinka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed. Waxaana lagu wadaa in kulamadan lasoo gabagabeeyo, iyadoo oo warar soo baxaya ay sheegayaan in isfahan hordhac ah laga gaaray guddiga doorashooyinka iyo xafiiska Rooblena ay ogolaadeen in saddexda kursi oo lagu doortay Baydhabo dib ay u fasaxaan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee aad ku daawanayseen barnaamijkeena faaqidaada wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeskan waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan mid lacayna intaynu dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaaray.